Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews stuudiyaha Muqdisho. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Cabdulahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirada Midowga Yurub iyo Shiinaha. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeyey laba beelshood beeleed oo walaalo ah oo wada dega gobolka Hiiraan. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxaa looga furay tababar la xiriira shaqadooda. Khasaaro isugu jira dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda Kenya ayaa maanta mas-uuliyiin cusub waxa ay usoo magacowday xafiiskeeda magaalada Hargeysa. Golaha abwaanada Soomaaliyeedna waxay taageereen xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka xilligan ugu waaweyn telefishinka Somnews stuudiyaha Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo warkan ku jira u diyaar garooba.